Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 24-ta bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Faahfaahina cusub oo laga helayo qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Nabadoon caan ah oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Haddaba sidee ayuu dilkiisa u dhacay? Xog waran ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Booliska magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhigay koox eedeysanayaal ah oo dil iyo dhaawac ka soo geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhex lugeeyey magaalada Xarardheere. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Aynu ku horeyno wararka magaalada Muqdisho. Weerar loo adeegsado hoobiyaal ayaa galabta lagu qaaday aagga madaxtooyada qaranka, waxaana ka dhashay khasaaro burbur iyo dhaawac, siday ogaata warbaahinta. Hoobiyaasha oo gaaraya ilaa 7 ayaa ku dhacay meel u dhow madaxtooyada qaranka, SYL, Ex Fiore iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana la arkayay dadweyne kala cararaya iyo kuwo gabaad raadsanaya. Sidaan xogta ku helnay, mid ka mid a madaafiicda ayaa waxa uu ku dhacay dugsi hoose oo ku dhow xarunta degmada Xamarweyne. Madfacaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay laba arday iyo haweeney macmacaan ku iibinaysay waddada dhinaceeda. Shabaabku qoraal rasmi ah oo ka soo baxay waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, waxaanay sheegeen in 9 madfac ay ku weerareen madaxtooyada, islamarkaana 3 ka mid ah ay ku dhaceen gudaha xarunta. Sheegashada Shabaabse ma jirto cid kale oo xaqiijisay. Laamaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa Muqdisho ayaan weli wax faalla ka bixin weerarka. Shabaabku Axaddii weerar ku bilowda qaraxyo waxay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir, waxaana kadib gudaha u galay maleeshiya gaaraysa ilaa 4, kuwaasoo ugu dambeyn ay toogteen ciidamada ammaanka. Weerarkaasna waxaa ku dhintay 6 qof oo shacaba. Sirdoonka Soomaaliya ayaa inta badan waxay soo saaraan qoraallo ay ku sheegayaan inay ka hortageen weeraro Shabaabku ay qorsheenayaan, haddana waxaa mar walba magaalada ka dhaca weerar dhimasho. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii tegay waxay waday dagaal xoogan oo shacabku ay ku gacansiinayaan, kaasoo Shabaabka looga saaray deegaano iyo degmooyin sannado badan ay gacanta ku hayeen. Dadka amniga falanqeeya ayaa rumaysan in haddii kooxda laga nadiifiyo gobollada ku teedsan ama ku dhow Muqdisho ay yaraan karto weerarada caasimadda ka dhaca oo inta badan laga soo abaabulo meelo ka baxsan caasimadda. Dhinaca kale, nabadoon caana ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Nabadoon ka tirsan waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Marxuumka lagu magacaabayay Muxudiin Axmed Cumar ayaa lagu dilay xaafadda Suuq Boocle oo ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, sida wararku ay sheegayaan. Dabley bistoolada ku hubeysan ayaa nabadoonka waxay ku dileen meel ku dhow hoygiisa, iyagoo kadibna goobta ka baxsaday. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sida caadada ah waxay gaareen goobtu dilka ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey baaritaano, inkastoo aan la sheegin cid dilkaasi ay usoo xireen. Nabadoonka la dilay ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, lamana garanayo sababta iyo cidda ka dambaysa dilkiisa, inkastoo dilalka noocan ah ay inta badan geystaan maleeshiyada Shabaab. Dhinaca kale, qaraxa khasaare geystay waxa uu ka dhacay Muqdisho. Qarax nuuca miinada hoosta looga xiro gawaarida ayaa ka dhacay agaarka isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi gaarigiisa loogu xiray nin dhalinyaro ah oo xilligaasi watay. Gaariga qaraxa lagu xiray oo ahaa nuuca raaxada ayaa waxaa watay nin dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Cabaas Daawud Xasan, waxaana warar ka soo baxay ay sheegayaan in ninkan uu ahaa sargaal ciidan oo ka tirsan dowladda. Sidaan wararka ku helnay, qaraxa ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray ninka gaarigiisa loogu soo xiray, waxaana goobta qarax uu ka dhacay gaaray ciidamada oo baaritaano halkaas ka sameeyey. Qaraxyada baabuurta hoostooda lagu xiro ayaa muddooyinkii dambe waxay ku yaraadeen magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadan inta badan waxyeele ay kasoo gaartaa darawalka gaariga wada oo inta badan qaraxa lala beegsado.
Dacda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, oo halkaasoo dhowaan lagala wareegay maleeshiyada Shabaab oo sanado badan gacanta ku haysay. Xarardheere ayaa si weyn looga dareemaya diyaargarowga iyo soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoo halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah oo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Inkasta oo si rasmi aan loo ogeyn xilliga uu baxayo madaxweynaha, wararka aan ka helayno socdaalka Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in waxyaabaha madaxweynaha Xarardheere uu tagayo ay qayb ka tahay xalinta muran ka taagan cidda maamulaysa magaaladaasi. Qabiilo badan oo wadadega magaaladan ayaa la sheegay inay isku haystaan cidda xaqa u leh hogaanka Xarardheere, oo xilligani dib u habeyn iyo soo celinta shacabkii ku noolaa u baahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u tagay deegaana laga xoreeyay Shabaab, isagoo dhiirigelinaya ciidamada dagaalka kula jira kooxda Shabaab oo sanado badan dhibaato ku haysay bulshada Soomaaliyeed. Qabsashada Xarardheere ayaa Al-Shabaab u ahayd jab weyn oo soo gaaray, waxaana gacantooda ka baxay marin muhiim u ahaa howlahooda argagixiso, gaar ahaan halka ay uga soo degaan hubka ay kasoo iibsadaan Yemen. Xasan ayaa tegaya Xarardheere iyadoo ay fushay ballantii horey uula galay dadka reer Galmudug, islamarkaana uu dardar xoogan ku socdo dagaalka hore ugu dhawaaqay madaxweynaha ee ka dhanka Shabaab, kaasoo madaxweynaha iyo dowladuba ay doonayaan in dalkao dhan looga xoreeyo kooxda Shabaab. Isla wararka Xarardheere ayaan ku guda jirnaaye, Qoorqoor ay wehelinayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ku dhex lugeeyey magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kale ee la socotay ayaa tegay qaar ka mid a xaafadaha degmada Xarardheere, waxaana indhahooda ay kusoo arkeen xaaladaha ka jira xaafadahaas iyo dad yar oo halkaasi ku nool. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale inta uu socodka ku jiray waxa uu tegay xarumaha dowladda ku yaala degmada Xarardheere, gaar ahaan xarunta maamulka, saldhigga booliska iyo sidoo kale isbitaalka degmada Xarardheere oo muddo ka badan 10 sano gacantii ku hayeen kooxda Shabaab ayaa dhowaan laga saaray, waxaana degmadaasi muddo 2 isbuuc ka badan ku sugan madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeynna, ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koox eedeysanayaal ah oo dil iyo dhaawac ka soo geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kooxdan oo ka kooban saddex rag ah ayaa usoo baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaanay ku eedeysan yihiin dilka muwaadin lagu magacaabo Cabdulaahi Jaylaani iyo dhaawaca Hanad Xasan Cawiil. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo horey loogu soo gudbiyey xogta eedeysanayaashan ayaa laba ka mida raggan waxay kasoo qabteen guri ku yaala degmada Shibisa. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad ayaa laga soo qabtay degmada Xamar Jajab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska. Eedeysanayaashan oo sawiradooda uu soo bandhigay taliska booliska ayaa la horgeynayaa maxkamadaha dalka si loogu fuliyo xukunkooda. Ciidamada ammaanka ah ee magaalada Muqdisho ayaa sare u qaaday howlgallada lagu bacsanayo kooxaha burcadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku guulaysteen inay soo qabtaan ku dhowaad 20 rag ah oo dhibaatooyin kala duwan geystay. Gudaana saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.